Garashaan irmaanayn, maskax gudhaan qofkaan sidan, garashaan irmaanayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Airo TV. Dabcan waxaanu Airo TV inta badan idinkaga soo tabinaa barnaamijyo wax ku oola oo aynu ugu talagalnay in aynu ka haqabtirno bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena caan baxay ee aynu doonayno maanta inaan halkan ku jeexjeexno waxaa la yidhahdaa Arliya Maanta. Arliya waxaad dhowr qayb oo hore aad ka daawateen TV-ga Airo TV oo ayna kaga hadlaynay sooyaalka ummadda Gadabursi ee ku dhaqan Geeska Afrika. Maanta waxaynu doonaynaa in aynu kaga hadalno arrimaha siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaan dhulkii laisku oran jiray Somaliland. Dabcan arrimaha la isweydiinayo ama bulshada ay u jeel qabta waxa weeye, dhismihii maamulka Somaliland ma noqday mid miro dhalay oo qaaday tubtii ama dhabadii loogu talagalay, mise waa mid jiho kale qaaday? Haddaba inta aynu araartayna barnaamijka ka bixin, marka hore aan idink baro martida maanta. Dhinaca midige waxaa fadhiyo aqoon-yahan Saleemaan Faarax Cabdulaahi oo inta badan ka faallooda arrimaha taariikhda Geeska Afrika. Waxaa ku xiga oo halkan fadhiya Doctor Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim oo asna runtii aad uga hadla arrimaha Geeska Afrika. Akhyaarta, marka hore kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijka Arliyo. Waa hagaag, Saleebaan baan u imanayaa. Dabcan mudan Saleebaan, waxaa jira dad badan oo aan aaminsanayn jiritaanka Somaliland. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa lagu tilmaama 70% inay yihiin dad daayara oo ka yar 30 jir. Dadkaasi inta badan mayna arag quruxda ama hanaanka dowladeed. Gobollada Awdal dadka ku nool waxaa u badan dhalinyaro. 70% mar haddaanu niro dhalinyaro ayay u badan yihiin, boqolkiiba 30 jirna ka yar aan aaminsanayn Somaliland. Dadkaasi waxaa ka horreeyey ururo jiray oo awood lahaa oo maanta afka ciidda daray, ama qaab siyaasadeed ha burburaan ama qaab dhaqaale ha burburaan. Ururkii SDA baa jiray, waxaa jiray Awdal State baa jiray, waxaa jiray kacdoonkii Suldaan Wabar uu hogaanka ka ahay 2 sano ka hor. Dadkaasoo dhan iyo dad badanoo la aaminsan inaysan jirin Somaliland ayaa jira. Dadkaasi waxay ku nool yihiin daafaha dunida, waxayna ku nool yihiin gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed labadoodaba. Dadka noocaasa ee arkaya xaaladda Somaliland iyo sida ay u dheelitiran tahay ama sida ay u leecsan tahay, maxaad ka oran karaysaa ama maxaad u sheegi karaysaa ama maxaad ku diidi karaysaa aragtidooda ah inay Somaliland tahay meel beelay maamulato?
Faysal, waad mahadsantahay. Su-aashu waa su-aal fiican. Waa runtaa, way jireen oo waxaa jiray ururo waaweyn sida SDA d iyo waxyaala lamida. Fikirkuun baa kala duwanaa. SDA waxay aaminsanayd iyadu inay koonfurta ama Soomaaliya ay ka mid ahayd. Xilal waaweyn bay ka qabteen, madaxweyne ku-xigeen bay meelaha qaarkood ka soo noqdeen sidii Salballaar oo kale. Magac way ku lahaayeen, waa run, laakiin dadweynaha ku nool ee weliba markaa siyaasiyiinta iyo odayaashii talinayay dee way ka soo horjeedeen. Taasaana keentay inay iyagu tis qaadi waayaan. Wabar oo kale, Wabar wuu iska baxay. Isagoo gudaha jooga buu macaarid noqon karaa. Adoo gudaha jooga baad diidi kartaa waxa meeshan ka jira. Xageed u baxaysaa? Maxaad uga bixi dalkaaga? Maxaad uga bixi? Waxay ku xidhan tahay kolba cidda wax kula qabta. Dee in yaroo kooban baa wax la qabta, in yaroo koobanna dalka dee waxba kama samayn karto. Waxa qurux badan markaa kuwa macaarid way jiraan, dad badan baa macaarid ku ah dowladda because siday u dhisan tahay baa macaarid lagu yahay. Beesha dhexe baa khaldan. Beesha dhexe cirweyni wax walba waxay rabtaa inay keligeed liqdo. Dee suuragali mayso. In badan baa la xishoonayey, in badan baa laga magaranaysaa aan laga hadlaynin, in badan baa lala hadlaayey, in badan baa wax loo sheegayey, in badan baa lala hadlayaa. Dee sabirkuu dhammaanaya.
Kaa dhexgalo Saleebano, adigoo mahadsan. Haddii aad leedahay beeshii dhexe iyadaa wax walba isla doonayso, maamulkiina iyada ay gacanta ku hayso, waxaa jiray saad sheegaysid iminka SDA kadib Awdal State baa soo baxday, daafaha dunida meel walba looga dabaaldegay. Way jireen dad ka soo horjeeday oo gudaha jooga Awdal State, laakiin Awdal State waxay matalaysay ama ku hadlaysay waa afka gobolka Awdal weeyaan. Magacay wadatana waa gobolkii Awdal iyo shacabka deganaa. Gilgilashadoodana waxaa ugu muhiimsaneed cadaalad darrada iminka aad ka hadlayso, beesha dhexe oo wax walba marooqsatay. Dadkaasi weli maanta way jiraan, gudahana way joogaan, dibaddana way joogaan. Maxaad markaa arrintooda aad oga dhigaysaa arrin dad yar Ay wataan, maadaama majoritygii dadka ay arkayaan khaladka adiga waad aragto.
Runtii horta dee khaladka anigu aan arkayo, anigoo hadlayaan rabaa inaan soxo, oo waad arkaysaayo odaygii guddoomiyaha guurtidaha ama guddoomiyihii odayaasha ayaa le saamigu wuu khaldan yahay. 100 jeer bay odayaashu ka hadleen. Beesha dhexe way isdhegatiraysaa. Haddii ay taa sixi weydo ama ay dhegaysan weydo waxay odayaashu sheegayaan, dee Awdal State khasab bay noqonaysaa. Dadku meel bay raacayaan, kuma khasbanaa inay sugaan meel aan waxba ka soo socon. Marka waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka odayaasha ah iyo dadka waxgaradkii waxa u muuqata iftiin ay isleeyihiin dowladda Somaliland iftiin weeyaan, laakiin iftiinkii waxaa duminaya kuwan madaxtooyada jooga ee baarlamaanka jooga ee guurtida jooga ayaa duminaya oo isdhegatiraya. Ilaa maanta lagu kari laayay war wax saxa, war waa sidan. Haddii la waayo dee cid ay ka go'daba oo uu nin walba isdhegatiro, dee nin walba taladiisa goonuu ula noqono, gaar bay u noqon doontaa haddii ilaa yidhaahdo.
Madaxweynaha imika kusoo biiray barnaamijka aynu maanta ku falanqeynayno Arliya maanta, waxaynu doonaynaa inaynu u sheegno waxaa martino oo halkan fadhiyo aqoon-yahan Suleiman Faarax Cabdulaahi iyo Doctor Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim oo igala qayb qaadanaya barnaamijka. Barnaamijka aynu ka hadlaynana waxa weeyaan Somaliland waddada ay hayso ma sax ba mise waa qalad, qaabkii loo dhisay majarihii miyuu ka lumay mise wuu ku saxsan yahay? Maxamuud baan kusoo noqonaya hal mar intaa aadan u gelin.
Waay.
Dabcan waxaan jeclaan lahaa inaad israacsato arrinta waa kusoo dhawow.
Waxaan ku dari lahaa waad mahadsantahay Faisal. Waxaan ku dari lahaa waa runta, yani markaad yani bini aadamku waxaan garanayaa marka halkan anigu dee scholarshipka ku imid, dee wixii 30 jir malaha markaan iska yani israado wixii 35 ka weynaa dadka ee beesha dhexiyna SNM ma aaminsanayn, wixii ka yaroo dhanna way support garaysnaa. Yani markaan u dalka nimid oo aan leeyahay waa 88kii wixii ka dambeeyey unbaad qofkaan ahayn SNM markay dee eventskii ka dhacayay meeshu markay keeneen wax qof kasta ay uu maaragtay markaas. Marka waxaan ka wadaa biniaadamku isku wada aragti maaha. Marka waxaan leeyahay nina wuxuu doonayaa gudihii dalka inuu wax ka soxo, nina wuxuu leeyahay dibadda. Anigu Awdal State yani waxaan leeyahay dadkii yani ma taqaannaa sida badan sidii dee waa fikir maaragtay, haddii alternative kale la waayo dadku waa cid u diidaysa ma jiro inay waa halkan xal inooguma jiro. Oo waxaan leeyahay waa dadkii weliba waxaan lahaa maaragtay yani yaanan physical uga qayb qaadan dee soo toosba yani support, laakiin haddana mabda'iyan aan idhi dee dadku wax way diidi karayaan oo yani wax u diidayo odhanaya war maxaad u samayseen ma jirto. Ayaan darrada dhacday keliya waxay ahayd un dee khilaafkii gudaheeda markiiba soo kala dhex galay oo more damaging geystay. Ee waxaan leeyahay haddii uu sidii u sii socoto waxaa laga yaabaa gradually numberka dadkay ku dhalinyaradii samaysay ugu badnay ugu fircoon, waxaa laga yaabaa dad kale oo more mature inay bedeli lahaayeen, dabadeedna kuwo kale oo more mature oo dabadeedna more waxaa laga yaabaa gradually inay waqti eventska ka dhacay Somaliland hadday sii xumaadaan inay support dadka majority-ga dadka bulshada heli lahaayeen baaba suuragala. Laakiin because of yani mataqaana eventska dhacay waxa weeye mataqaana competition badan oo ka soo kala dhex galay madaxdii, yani mataqaana waxyaabahaasi oo waxyaabaha more damaging waana experience laga yaabo groupka kale samayn doona Awdal State 2 inay more experience ka qaataan waa suuragal. Arrintii suldaankana waa sida waxaan ku raacsanahay Saleebaan. Anigu waxaan leeyahay Somaliland reerkan maaragtay yani ma taqaannaa galbeedkan yani mataqaana Awdal degani waqti badan iyo investment badan iyo dad badan baa maaragtay yaa ka galay, yani waqti badan baa naga galay oo maalgelin yani waqti iyo effort iyo time badan baa galay sidii wax loo dhisi lahaa. Bal horta haba la arko meesha laga wadi waaye in maaragtay yani waxaan le waxaasoo dhan inta daaqada laga tuuro uun dee suldaanku cidna lama tashan oo dee wax hadda intaan ogahay anigu yani Suldaan Wabar waa dadkii ugu horreeya ehle buu yidhi yani anoo qadarin u haya, haddana waxaan aaminsanahay baan ku yidhi dee wax intay laysku yimid reerkii ila waa in laga wada tashadaaye oo la yidhahdo war waxaan xaggeen u soconnaa, cid lala tashadayna ma aan ogeyn, waa baxitaankii unbaa dadka badankooda ku war heleen. Taana waxaan leeyahay dee maaragtay runtii waa isagoo dal gudihiisa joogu ka hadli kari lahaa. Marka waxaan leeyahay laakiin dee wax u diidaya dadku inay yani fayse badan oo siyaasadeed baa dadku soo maray inay samaystaan hadday u arkaan alternative kale inaanay jirin ama ka support gareeyaan ku hore u jiray, wax u diidaya ma jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay yani mataqaan nidaamkan hadda meesha ka jira haddaan wax iska bedelin oo yani arrinta ugu daran ee weliba soo socotaan waa arrinta baarlamanka. Yani taan leeyahay maalin dhaweyta sidii laga hadlayay odayaashiina way ka hadleen oo yani ma taqaannaa vote kama dhacaya Awdal yidhaahdeen. I hope this time inay u jeedaan real maaragtay inay saa tahay mugta inaanay ahayn uun maaragtay dee hanjabaad afkee, laakiin ay tahay inaanan 13 qof ku tegayn baarlamanka, inay marka sixitaan fiicanna lagu sameeyo.
Waa arrimaha teska ugu horreeya ee soo dhow baan aaminsanahay ee lagu muujinayo, yani bal wixii kaloo dhan ba haddii ilaa imika saa u soo socotay, bal taas inay noqoto taska doorashada soo socda iyo haddii lahayaa wax dhici doonaan.
Bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed ee ma ku abtirsato duriyadda Arliya, siyaasad ahaan way kala qaybsan yihiin, dhaqaale ahaan way kala qaybsan yihiin. Ummadaha Soomaaliyeed maanta isku aruuray oo gobol gobol isu xukumaya ama mooro mooro u aruuray waxay u dhisan yihiin qaab qabiil. Qabiilkuna hadduusan siyaasad iyo dhaqaalo lahayn ma sii jirayo. Maxaa u malaynaysaa ummadda Gadabuursi in midnimadoodii iyo jiritaankoogii iyo hal abuurkoogii iyo halkii ay deganaayeen in maanta ay xaaladoodu noqoto inaysan laba qof isa salaamin, inaysan laba qof aynan waxba isu geenin aragti iyo caqli iyo garasho? Arrintaasi maxaa buddig ah ayaad u malaynaysaa adoo ku soo dhawaanaya?
Faysal, waad mahadsan tahay. Su-aashu waa su-aal fiican, laakiin dhibaatadu waxa weeye dadku waa isku wada ujeedo. Dadka Gadabuursiga ama galbeedkaa degani dhammaantood horta waa isku ujeedo. Ama Xamar ha tago, ama meel kale ha tago, ama kililka ha joogo, ama Jabuuti ha joogo, ama meeshuu doono ha joogo, dadku waa isku ujeedo. Jiritaan baa la rabaa iyo nolol iyo nabad, waa saddexda ugu muhiimsan. Waxaa aada u qurux badan in la sheekaysto. Haddaan anigu Somaliland taageero, aniga ka Xamar taageerayaa waa walaalkay, wuxuu u arkayaa inay xaggaa ka dhowdahay. Laakiin markaan sheekaysanno waxa suuragala inaan meel uun u wada biyo dhici doono. Ka Jigjiga jooga aniga waa walaalkay. Waxaan ka laanahay oo Etoobiya, yacni kililka shanaad, dadka majority-ga ugu badan baan nahay. Haddana waxa weeyaan ilaa hadda tisqaad badan kuma lihin. Waxaad arkaysaa Jabuuti number 3 baan ahay markuu Ingiriisku ka tegayay dadka qaybiyey. Faransiisku wuxuu u qaybiyey 1 iyo 2 iyo 3, number 3 baan nahay. Haddana ina Cumar Gelle siduu doon u yeelaya. Taladu innagay inaga maqan tahay. Waxaa habboon inaynu cududeenna isku geyno, inaynu caqligeenna isku geyno. Cidi inagama maaliyad badnaa, cidi inagama dhaqaalo badnaa, cidi inagama aragti badnaa, cidi inagama aqoon badnaa, laakiin inakiibaa is indha buuxin leh. Anigu waxaan jeclahay inaan dhammaan isku nimaadno, tashanno, arrinna meel wada dhigno. Anigu waxaan qabaa inaan guulaysanayno haddaynu wada sheekaysano. Sidaasaan aaminsanahay.
Aadanku waxa weeye malaa waxaan is idhaahdaa anigu mararka qaarkood waxaan is idhaahdaa dhacay ma jiro oo yani cid isnacab ma jirto. Waa yani sanaa sheegayso siyaasadda kolley galbeedkeennan waxaad moodaa waa la cadaawadeeyaa. Waxaad moodaa laba qof hadday isyar xoogaa khilaaf isgalaan sidii wax waa la beer waa shaksi baa laga dhigaa. Runtii shaksina maaha. Maanta ninka aaminsan ee walaalkee degmo deegaan ka nimid, yani mataqaan aaminsanna koonfur baa xal ku jiraa, dee justificationkeeda iyo waxeeda waa aniga cadowey maaha, waa his point of view, waa inaan ku tixgeliyaa, waa inaan aaminaa. Hadduu imatelayo halkaa isagoo jooga yani magacayga ku hadlo, wax alla waxaan ka qaba waa person, wax yani maaha wax cadaawada. Anigu ma aaminsani inuu jar iga riday ama aniga ama reerka o dhan iga iibiyey, ma aaminsani. Yani ka Somaliland joogana waa saas oo kale. Waa sababtaan ku leeyahay odayaashii aniga magacayga yani mataqaanaa iyo reerkeena ku hadlay xalkan gaadhay, xal unbay raadinayeen. Wax alla wax reer ka xuma ismay lahayn. Laakiin in waxa muhima nin walba meesha uu joogo, yani waa taladu waxa la yidhi mataqaana adaa ku noola, iyadu kuma noola. Bini aadanka ninkan kilinka shanaad jooga in wixii yani support ninkan wax ka soo saari karaya ee wax yani waxa la yidhaha tirada ugu badan iyaga weeyaan, maarata half a million dad ku dhowbaa meesha degan, sidaasi lamida Soomaali dee reerku milyan iyo badh ama 2 milyan kama yara saan dee hadda markaad wax oo dhan la isku wada dardaro. Marka waxaan leeyahay nin walba meeshiisa si political yani kii wax ka soo saari kara loo kala dambeeyo, lagu taageero, laysku ogaado, lays cadaawsan, yani mataqaanaa waxaan reeree hoosena aan runtii muhiim maayo. Waxa weeye taasaa anigu waxaan leeyahay karaamada dadka soo celin karaysa Jabuuti, ninka wax ku ah reer Jabuuti ee reerka matelaya in tawfiiqda iyo taladiisa maaragtay lagu saboodgareeyo, kii kilinka shanaad joogay saa in dadku maaragtay yani mataqaana. Laakiin waxaan lana cadaawadayn, wax cadaawado ka dhexeeya dadkeena ma jiraan, wax maaragtay farqoo naga dhexeeyo in aan isku xumaynana ma jirtaan. Taana taasaan ka odhan lahaa walaal.
Waxaa jira abaaro ba'an oo gaadmareebta ah oo dad iyo dunyaba yani ay la le'anayaan. Gobolka Awdal ha u sii darnaado.
Gobollada waddanka, gobollada dhexe Soomaaliya, qaybo Puntland ka mid a, gobolka Waqooyi Galbeed, Hawd, intaba way ka jiraan. Waxaa jiro dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaano reer Awdala oo 9 gaarayo. Waxaa jiro wasiiray ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin dad badan oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya maxaad is leedahay, maxay ooga dhagaha ooga xiranaysaa, indhaha nooga qarsanaysaa abaarta ba'an ee ka jirto gobolka Awdal? Kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Runtii intaynaan gaadhin ba horta Soomaaliya waxaabaa ka daran Somaliland, tii ay jaarka la ahayd ee ay ka tirsanayd yaaba ka daran. Sababtu waxa weeyaan abaaruhu mudday soo socdeen, laakiin maantay ugu daran tahay. Dad baa dhimanaya, biyay u dhimanayaan, haraad baa laynaya, cunto la'aan baa laynaysa. Dadkii markay isku tegeen gobolka joogay waxay u heli karayeen way u heleen, way gaadhsiiyeen, laakiin dee wax gafayn karaya ummad dhan oo halkaa ku soo aroortay oo halkaa daaq u soo doonatay oo biyo la'aan xoolihiina ka dhammaadeen, ilaahunbaa wax deeqsin kara. Dowladda Somaliland waxaa laguu sheegayaa markab dhan baa soo joogsaday Berbera oo abaarta ah. Hal kiish buurta kama dhaadhicin, hal kiish. Waa waxay bakhaara ku shubteen, waxay iibsheen oo ay yidhaahdeen gaadiidkii qaadi lahaa baan kharashkiisa ku bixinnay. Waxay niman madax meesha ka ihi xadeen. Dadkii abaartii weli sidii bay u haysaa. Waxa gaadhaa waa wax shakhsi bixiyey, waa baabuur biyaa oo shakhsi bixiyey, waa waxoogaa timira oo shakhsi bixiyo, waa waxoogaa bariisa oo shakhsi bixiyo. Wax dowladdu ay leedahoo la gaadhsiiyo ilaa hadda lama sheegin. Alla ila waxaan u mahadnaqayaa ninka ina Oomaar laydhaa handaran beersan. Ninkaa waxaan leeyahay waad mahadsantahay, ilaahayna ha kaa jasaaysiiyo. Ninkaasaa jira wax gurmaday oo intuu laba baabuur ama saddex baabuur buuxiyey geeyey Quljeed, oy timiri ku jirto, oy biyo ku jiraan, oo bariis ku jiro, oy daqiiqo ku jirto. Xitaa qofkan haddii bariiska la siiyo maba qaadan karo, meeluu la tagaa ma jirto. Ilaahay waxaan leeyahay qolada abaarta guddoomiyaha u ah iyo qoladan dee madaxda u ah ee wadaadada ah, ilaahay ha ku asturo. Qolada reer Boorame aad u kacdayna waxaan leeyahay ilaahay ha ku asturo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa badha saabka gobolka oo si dheer u qayliyey, si aad u dheer, oo weliba anigu aaminsanahay inaan la'aantii looba soo gurmadeen gobolka. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ninkaa gobolka jooga oo si fiican wax ka yeelay. Ta Muqdisho tii Qadar keentay bayna soo gaadhi laha, tii Abudabi keentay bayna soo gaadhi laha. Waal meel Hargeysa la yidhaaho oo waxaa jirta meeshan bohola oo wax alla wax buuxinayaaba jirin. Laakiin waxaan jeclaan lahaa, waa jasaaka Allah khayr baa la yidhaahdaaye, nimankaa Xamar joogaa ee gobolka u dhashay ee wasiirada ah xil weyn baa ka saaran gobolka inay dowladda intay la hadlaan wax alla waxa ay ka soo jiidi karayaan ee mucaawano ay ka soo jiidaan. Waa wax wuxuunu tari lahaa dadkan masaakiinta ah. Way u bannaan tahay, cid ka hor joogsan kartaa ma jirto, because waxaa Xamar ka yimaadaa iyo waxa Jabuuti ka yimaadaa iyo waxa Etoobiya ka yimaadaa iyo waxa Kenya ka yimaadaa waa intuba wax loo wada baahan yahay wey. Cid ka hor joogsan karta ama diidi kartaa ma jirto. Waxaan jecelahay inay dadaalaan, waxay keeni karaana keenaan.
Abaaraha ayaanu weli ku guda jirnaa. Dad badan ayuu ka hadlay. Jaaliyadaha reer Awdal ama ummadda Gadabursi run ahaantii dhaqaalo badan ayay ku yabooheen. Daafaha dunida ayaa lacago badan laga diray. Dad badanoo waxaa jiro culamo oo guddiga abaaraha oo rag badan oo muhiim oo gobolka u dhashay ka mid yihiin. Sida la sugayey dowladda Jabuuti waxaa la filayay inay door weyn ka qaadato, laakiin ma dhicin. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kale waa la filayey, ma dhicin. Muqdisho iyo Hargeysa waanan ka hadalnay. Maxaa la gudboon baad u malayn karaysaa in ay haddii ay hab dowladeed waayeen in wax loogu qabto dadkaasi shacabka Awdal inay mar labaad dib isugu noqdaan ee dibadaha jooga oo ay shirar qabtaan oo contribution badan lagu aruurinayo oo ay dib maartaqaanaa taasoo ay dhali karto inay midnimadooda dib maarata usoo ceshato?
Maxaad arrintaa ka oran lahayd adigana?
Waad mahadsantay, Faysal. Waa horta waxa weeye biniaadanka dhibaatadiisa Ilaahay unbaa ka saari kara. Horta Ilaahay maaragtay dhibaatada dadka abaarta ka saaro, iyaga iyo inta la qabtaba ee u baahan roobba Ilaahay roob ha siiyo. Taas horta taas waa ta ugu horeysa. Ta labaad waa runta, yani waxaa cajiiba waxa weeyaan waxyaabaha notice garaynaysa waxaa ka mid ah, yacni meelaha hadda abaaraha ugu daran yihiin waa xuduudan hadda Jabuuti iyo gobolka Awdal yani ka dhaxaysa ama Salel baan idhaahdo. Dee waxaad solan lahayd malaha dowladda Jabuuti inta xafiisya Boorama ka furanayso, yani waxa weeye responsibilityga ugu horreeya war balbooyadda xaggani ka dhowdahe maaragtay bal dadka gaarsii. Yani waa waxyaabahaad is leedahay ma madaxda maaragtay maxay ahayd inay dee ileen dadkan waa dadkii uun maaragtay halkan deganaaye, yani maaragtay yani inay iyagaa uga dhow ku Hargeysa biyaha laga soo Hargeysa laga keenayo, dee biyaha halkan Jabuuti looga keenay baa maaragtay yani yaa uga dhowaan lahaa. Marka halkaa yani ma dadka yani mataqaan degan baa dee ma see u dhacday, yani explanationkeeda waa waxaan la fahmi karayn. Haddana waxaa lagu odhanayaa xafiisyo wakiil Jabuuti baa laga furaya maaragtay Hargeysa iyo oo effort badan iyo resource badan la gelin, resourceka taa la gelinaya taasa tanaa maanta immediate ahaan lahayd. Yani waxa waa runtaa, yani waa ku noqon maayo labadii point uu ka hadlay walaalkay Saleebaan. Waxaan leeyahay maaragtay yani waxaad odhanaysaa wax nidaamka dowladnimada yani waxa ku jirta waxa la yidhaahdo yani contingency oo ah yani hadday wax kugu yimaadaan maxaa yani abaarahan way soo noqnoqdeen, maaha markii ugu horreysay. Iminka waa tii malaha ugu darnaydeen dee intaynu hadda maaragtay laga sheekeyn abaaraha intaynu ognahay. Waxaad is leedahay story yaroo maaragtay maxay tahay cunto immediate laga qaado miyay dowladda dhan ee Somaliland intaasoo resource kaalmo ee Carab oo intaas lee yani fact figureskeeda ma hayo, laakiin haddana de newska intaa waxaan ku arkaynaa dowladdana ku deeqdo ma warehouse inta la geliyo emergency marka loo baahdo laga qaado, xitaa waxba iyana dadku jeebka marka hore gacanta gelina wax meel ugu jira in loo geeyo. Ma intaasaa dowladnimada dhan ee la sheeganayo ma intaasay kari weyday? Taas waa su'aashaan maaragtay aad aad ula yaabanahay. Ta kale waxa weeyaan dee waa runta yani malaa qoladan anigu waxaan leeyahay Muqdisho ilaa xad malaa nimankan ilaa Jowhar wixii xaggaa ka xiga waqooyiga malaa inay iyagu maamulaanba uma haystaanba. Saleebaan waxaan leeyahay mararka qaarkood waxaa isweydiinaysaa nimankan malaa siyaasadda Xamar gudaheeda inay dhaafaanba way kari laayihiin, iskadaa dalkoo dhan mas'uul baad ka tihiin. Waayo waa runtaa yani waa dad baa Awdal ka matala dowladda inay yani waxay tabartoodu tahay inay muujiyaan sharaf ay u ahaan lahayd iyaga, sharaf u ahaan lahayd iyo khayr baa ugu jiri lahaa. Xitaa hadday codka kor u qaadaanay tabari meel dhigto waxaa loo lahaa war waa dadaasheen, iyagay u ahaan lahayd. Intaan intaa u sheegno yani waa ayaan dar weeyaan, waayo waxaan ka wanaagsanin iyagoo annagoo dadku hadlinba inay yidhaahdaan magacaan ku joognay sagaalka ama tobanka ku joogaan inay inta meel isku ursadaan iyo intii taageero ka heli kareen inay yidhahdaan warkaalayo maaragtay personally noo taageera. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan yani wixii halkan laga ururin karo iyo wixii Yurub dadku iyagaa kacday wax badan baan intaa ku qabsadeen. Waxaan ogaanayaa dadku markay yani isku soo wada jeedaan qalbadooda isla joogto wax badan bay qabsan karaan. Marka taana waxaan dadka yani ku baraarujinaynaa inaanay hadda waxa ka dambeeya aanay dadkooda dad kale kuba hadlaynbe, waxay horta iyagu horta qabsan karaan bal inay qabsadaan, wixii kalena inay maaragtay maxaa yeelay Ilaahay iyo wixii kale la kaalmaysanayso inaad la kaalmaysato. Taasaan maaragtay ka odhan lahaa walaal.
Waxaan u gudbinayaa aan leeyahay horta dad wada dhashay baan nahay, dad walaala baan nahay, in aynaan totally ku shaqayn waxa la idhaha qabyaaladda. Ay nahay dad isku weliba dee inagu qabyaaladba ma lihin, because xaggeen isku qabyaaladaynaynaa, war isku wada dhex jirnaa. Inaan wax wada qabsanno wey, ama siyaasiyaan u wada qabsanno, dhaqaale ahaan u wada qabsanno. Meeshii Soomaaliya waa laga tegey, waxay noqotay gobol walba ninkii, degmo walba ninkeed. Waxa weeye inaynu inagu isku tashanno, haddaynu wax ku soo kordhinno dalka, inaynu isku tashanno inagu gobolka iyo dalkaba wax ku soo kordhino weeyaan. Inaynu cid sugno uma baahnin.
Waa hagaag.
Salaam calaykum.
Maxamuud, halkaa miradh aan ku soo gunaanadeena barnaamijka, maxaad ku darsanaysaa fariinta?
Haa, waad mahadsantay Faysal, wax kale ku darsan maayo. Waxaan leeyahay waa sidaa walaalku sheegay, intaas baan xoojinayaa in Ilaaha ka sokow iyagu isku talagalaan waxay resource haystaan iyo waxay maaragtay maxay ahayd inay karti iyo xirfad isku darsan karaan. Marka hadda dhibaato xitaa tan siyaasaduna waa talo, waa saan hore u sheegay, dadku markay talo meel taalbay iyo tawfiiqda dadkuna iyo hagaagtaa. Marka xitaa hadday dhibaato iyo wax laga tashanayo oo yani inay dadku saa u yani mataqaan inuu jiro dialogue iyo meelo permanent dadku consultation uga qaataan oo ay iskugu yimaadaan oo ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan oo yani mataqaan forums yani mataqaan dadka taladoodii iyo tawfiiqdoodii lagu ururinayo iyo kala dambeyn, yani dadku say u kala maaragtay maxay u kala fura dhudhuban yihiin taa qudheeda in siyaasadda iyo tartankana laba ninoo walaalaa tartami kara inaan la cadaawadayn oo laga dhigin wax maaragtay ama reerkii hoose inta loo dego yani dad walaalo oo waxba maaragtay isku hayn in maaragtay madaxa la isku geliyo oo kale wixii la reereeyo. Waxyaabahaasina waxaan leenahay yani mataqaan wax alla waxay dadkeena meel u Geenaysa ma jirto. Taana in la yareeyo oo dadka ku codeyn inay hoos u dhigaan, taasaan ku talin lahaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii maanta Arliya aan ugu talagalnay TV-ga Airo TV inaan kaga soo tabin eanu magac darnay Arliya Maanta. Waxaa marti ii ahaa aqoon-yahan Suleymaan Faarax Cabdulaahi iyo Doctor Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim. Barnaamijka waxaa idin daadahinaya anigoo Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi. Xagga farsamada waxaa inooga qaabilsan Engineer Gandi ama Engineer Gandi Cabdulaahi Maxamed. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garashaan irmaanayn, maskax guran qofkaan sidan. Garashaan irmaanayn, maskax guran qofkaan sidan. Way garaabi